الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo Muqdisho saacadaha soo socda soo gelaya. Qodobka labaad waa arrinta buuqa dhalisay ee e-visa iyo waxa ay tahay, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Intaanan gelin barnaamijka, waxaan aada uga xumahay inaan arkayo dad Soomaaliyeed oo la laynayo oo isu laynaya qabyaalad iyo qabiil, ilaa ay gaartay in birimageydadii la laayo, haween in laysugu qisaasto oo qabaa'ilku haween ay iska laayaan, ama ay gaartay in qof nool oo Soomaaliya oo nool inta dab lagu rido saa loogu rogrogo. Yacni dadkii waa liin baxay, waa milmay, dadnimadii bay ka tageen, xayawaannimay marayaan iyo xoolanimo. Ma ujeeda? Waxaan maqli jiray dad yidhaahdaa dib u heshiisiin baa loo baahan yahay. Looma baahna dib u heshiisiin, dib u dadayn baa loo baahan yahay. Dadkan dad in laga dhigo oo dib loogu celiyo dadnimadii, wax alla wixii dhaqan ahaa iyo wixii diin ahaa iyo wixii akhlaaq ahaa iyo wixii bini aadanimo ahaa, kulli waa laga xubsiibtay. Qof walbaa wuxuu rabu samaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas dhibaataysan ha kala qaboojiyo. Walaalayaalow, xishooda oo siyaasiyiinta isku cayrsanayo gobolkay kama hadli, gobol aan laga hadli karin ma jiro. Gobol walboo Soomaaliyaan ka hadli karnaa. Maxaa dhacay? Soomaali baana goormaan kala yeelanay gobollo? Kala qaybinta iyo edabdarrada qabyaaladda oo siyaasiyiinta dhowrka ay wataan baa keentay dadku inay saa isu sii nabcaystaan oo sii kala fogaadaan oo ilaa laysgubo la gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iyo dalkanba ha badbaadiyo. Qodobka ugu horeeya, madaxweynihii hore ayaa wuxuu imanayaa Muqdisho. Dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo xiriiray oo siyaabo kala duwan oo telefoon iyo qoraal iyo message iyo saa ay igu soo wareeriyey, kadib markay maqleen madaxweynuhu inuu imaanayo, iyagoo raba inay ka qayb galaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynuhu markii uu xilka qabtay waxyaabo dhowra oo uu bedelay baa waxaa ka mid ahaa dhaqankii siyaasiyiinta oo ahaa xafiisyada ka soo yaaca, madaxweynihii baa imaanaya, shaqadii kasoo taga, ilaa agaasime, ilaa ma garanaysaa, wasiir iyo ku-xigeen iyo ra-iisul wasiir, kulli saf soo gala, maca gobolka Banaadir, waxoo dhan cidiyay maqnaan, xataa ciidamadu ha yimaadeen. Dhaqankaas dadka iigadoodu ay ku kooban tahay nafsi nafsi iyo maxaan cunaa iyo xaggee baan maxaan qaataa iyo yaan ahay bay anfacdaa. Ninkaas isagoo fadhiyo ikhtiyaar ahaan arrintaa uga takhallusay, mana raba in lasoo dhaweeyo. Laakiin waad ka bogan doontaan, gaar ahaan weliba reer Muqdisho waad ka bogan doontaan. Waxaad kaga bogan doontaan mashaariic badan oo dhici doona. Campaignkiibaa officially bilowday, maxaa yeelay doorashadii waxayna ka xiga waa dhowr bilood. Madaxweynuhu intaa wuxuu ka warwareegayay dowladdan joogtaa inay hesho space ay ku shaqayso, laakiin hadda doorashadii qarkay saaran tahay, teendhadiina waa lama huraan. Madaxweynuhu waa soo dhowaaday si uu campaignkiisii si official ah ugu dhawaaqo. Waxaan idiin sheegayaa aragtida siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo wato, annaguna aan ku taageersannahay, waa dalka iyo dadka in loo shaqeeyo, khidmad in la bixiyo. Madaxweynuhu uusan ahayn isagu nin la serve gareeye, isagu uu yahay nin dadka u shaqeeya oo shaqo dadka u qabta, dalkana legacy uga taga. Aragtidaasu kuma dhisna qabiil, kuma dhisna dhaqaale iyo lacag in laysa siiyo, in layslaaluusho. Ciddii aan raalli ka ahayn aragtida nadiifka oo ku dhisan wadaniyadda iyo bal dalkaas burburay see dib loogu soo amaamudaa oo dowladnimadiisii iyo sharaftiisii dib loogu soo celiyaa, oo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda buuq ka taagan yahay oo in hawada la soo celiyo, in badda la difaaco ilaa meesha ugu hooseysa lagu dagaalamo, ilaa maxkamad lagu kala baxo. Xoogaa hayna ka dhaceen iyagiyo kuwii ay laaluusheenba, laakiin xooggeedii la soo celiyo, in ciidan la dhiso qaran oo qiimo leh oo macno leh, aan ahayn sida Haramcad iyo Gorgor. Ma aha maleeshiyo. Ninka hadda madaxda u abaa hadda ka hor yiri maleeshiya wey.
Haddana waxay ciidanka noogu fiican weeye raggii dhisay weeye Farmaajo, aragti ku dhisan in lala dagaalamo musuqa oo dadka hantidooda loo badbaadiyo, aragti ku dhisan inaan dalka iyo dadka la boobin oo aan building-adii dowladdii Allah u naxariistay Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka tegey iyo tii kasii horreysay dhulalkii ay u qabatay dalka dowladiisu inay ku shaqayso in la iibsado, laga ganacsado aan ahayn, ee ah: "Madaxweyne, faylashii waa kuwaan, dhulalkii ay dhiibtay oo qaran hal dhulna kama gadan, midna kama cid ma aanan siin. Intaa ii dhiibtay saa iigu dhiibtay waa kuwaan." Waan rajaynayaa in la duubi doono tan hadda la wareejin doono. Waan rajaynaya in la duubi doono. Maxaa talow la wareejin doonaa? Aragti ku dhisan musuq aan ku dhisnayn ee ku dhisan horumar, mutual respect iyo mutual interest, stageka caalamiga ah qadarin iyo qiimeyn ku leh, qab iyo muuqasho ku leh, markuu soo istaaga la qadarinayo, aan la gadan karin. Remember, $80 milyan iska qaado adigu, haa, la dirir dowlad hebel, maxaa yeelay annagaa la dirirnay. Remember, xusuuso. Ma ujeeda aragtidaa noocaasa oo ku dhisan oo ay la socoto inuu talada naga qaato annagoo shacaba, shacab annagoo ah oo aan aqoon oo shaqaale u ahayn, horey aanan isu arag, weligay aanan is arag, intaan talooyin dalka waxgal u ah siino inuu naga qaato. Waa waxyaabaha aan ku taageernay, intayada taageertay markii uu madaxweynaha ahaa ku taageernay wey. Waxyaabo badan oo aanan baraha bulshada ka sheegin oo talooyina oo madaxweynuhu naga qaato markii loo sheego, qof kasta oo waxgal ah, qof kastoo dhalinyaro ah, qof kastoo aqoon-yahana, madaxweynaha albaabkiisu waa u furan yahay. Ciddii taa diidan haddana waa iska kala tageen. Intii diidanayd, ciddii taa diidan way ka baxaysaa. Aragtidan waxay ku dhisan tahay inclusive, all the people. Qabiil maaha, waa gees walba oo Soomaaliyeed dadka dega inay ka mid noqdaan. Cid alla ciddii aragti ku kordhin karta ummadda Soomaaliyeed, waxqabad ku kordhin karta, shaqo ku kordhin karta, cilmi ku kordhin karta, albaabada u furan. Marka waad ka dhargi doontaan madaxweynaha, insha Allahu tacaala, oo campaign-kuna si official ah uu u bilaaban doonaa. Kelmadaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, e visa bay dowladdii Soomaaliya soo rogtay. Buuq baa kacay, laba gobol buu ka kacay, Puntland iyo Somaliland. Waa isweydiine, Somaliland garanayo, waxay yidhahdeen inagu dowlad kalaana. Puntland maxaa ka galay e visa? Caalamka aan ku noolnahay, wadamada dowladaha federaalka ale, sida kan aan anigu joogo kale, gobolkan aan anigu deganahay, wax ka khuseeya e visa ma jiraan. Maba ay ogaba in cid fiisa kusoo gashay iyo inaysa kusoo gelin. Waxba wax ka khuseeya federal level baa iskale entry levelka. Waxyaabihii afarta ahaa ee Garowe Accord 1 iyo 2 ku qornaa oo dowladda federaalka ay lahayd bay ka mid tahay hawadu. Hawada Soomaaliya maamusha. Waxa hadda ay samaynayso dowladda Somaliland oo ah inay dadka been ku akhrido, ciladaha iyo dhibaatada ka yimi waxaa ka mid ah dadkii in diyaaradii ka tagto. Qofka hadday diyaaraddu ka tagto, hadda fiisadii uu been baa loo sheegay, uma baahnida, iska soo fuul. Fiisa ma uusan qaadan, diyaaraddii baa ka tagtay, tigidkaas waa ka khasaaray. $2,000 qof miskiina ma bixin karo. Waxaa kaloo cilada oo meesha ka soo baxay, qofku markuu yimaada isagoo fiisadii wata, inay mid kale dhahaan qaado, lacagtana ka qaataan. Maxaa yeelay dadka dankama laha, waa dad shaqataga oo horar ah, horar. War waa bixiyey 60-kii, Xasan baa iga qaaday. Maya, adna waa isiinaysaa. Daniel aan ahay aniga, Siciid baa la yidhahda, Xasan lema yidhahdo. Waa isiinaysaa anigana. Qofku macno uma leh, waxaa macno u leh labadaba lacag. Isagu inuu inta waco kala shaqeeyo, yidhahdo: "War lacagta dadka meeshiina ka soo degay haddaa idinku rabtaan inaad qaadataan, waa idin siinaynaaye, iimaanka Allah idinka qaaday, dadka ha dhibaataynina." Lagama yaabo, maba ka maqnaba isaga, waxba kama gelin. Qaadaya 60-kiisii la carar, kana 60-kiisu qaadanaya. Dadka marka mar labaad in lacag laga qaado waa dhac iyo boob iyo horarnimo. Waxaa kuu soo haray walqow fiihi lacallakum taglibuun. Tafsiir aan ahayn ma laha. Waxa ay hadda ka samaynaya hawada inay la hadlaan, waxay ku hadlayaan waxaa la yidhahdaa over over. Reer Kiyaatiga waxay u yaqaan, Soomaalida sujuuga waxay u yaqaaniin over over yidhahdaan. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas over baa la yidhahdaa. Soomaaliya xoogaa ka baxay baa la dhihi jiray, waa over, waa dhameeyey. Marka bahalkii bay over over u bixiyeen. Hadda ka hor kuwa cidda yada oo taraaglayaala oo wada hadlaya, laba magaalo kala joogo, kala fog, Oo baas ku wada hadlaya, wuxuu leeyahay, "Waryaa," sujuugu si kale u hadlaan, "Aryaa, aan hargabaan qabaaye, siinka afka ka fogey aan ku yaas kugu dhicine." Wuxuu ka baqayaa inuu hargabka u dhex mariyo siinka. Bahalkaas VHF baa la yidhaahdaa. VHF waa 100 sano ka hor waxa la isticmaali jiray, taraagyadu ay wataano, radio call baa la dhihi jiray. Soomaalidu ku wada hadli jireen waagii la burburayo. Anaba mid lahaan jiray lagu wada hadli jiray oo qofka hebel iigu soo yar. Soomaaliya waagii dambe waatay bilaabeen, "War may maqashaa? May maqashaa? Waa ku maqlaa. Waxaas iyo waxaas ma garatay? Waa gartay, waa gartay." Meeshay ka timi wey kelmadda ah oo lagu celceliyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay international community-ga hawada ayay ka mid tahay, ICAO ay ka mid tahay iyo IATA iyo howlahaas iyo barnaamijyada caalamiga bay ka mid tahay. Waana A level weeye Soomaaliya. A level macnaheedu waxa weeye hawada Soomaaliya since uu madaxweynihii hore Farmaajo soo celiyey oo Xamar la keenay, waxay gaartay darajada ugu sarreysa ee qof gaaro. In lagu ciyaaro marka lagu buuqo VHF inta la qaato, pilotka la yidhahdo, "Waryaha, ka bax, ka bax, ka bax halkaa, hawada ha marin, xagga u leexo," waxay uun muujinaysaa, Cirow, inaad caraysan tahay oo buuqaysid oo qaylinaysid. "Walqow fiih," ku buuqa, "lacallakum taqlibuun." Waagii Qur-aanku soo degay ayay waxay yidhaahdeen kuwii gaalada, waqaalada kafaruu, "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih." Qur-aankan ha dhegaysanina, maxaa yeelay qofku markuu dhegaysto qalbigu ka gelaya. "Walqow fiih," ku buuqa, "lacallakum taglibuun." Haddaad saa yeeshaan idinkaa ka qaalib noqonaya. Buuq fura si aan loo maqal hadalkiisa oo dadka aysan qalbada uga gelin Qur-aanku. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim waa sidii oo kale. Soomaaliya waxay haysataa systemka la yidhaahdo TCAS. TCAS waa fariin baa loo diraya diyaaradaha areada mara oo dhan baa loo diraya hal message. Screenku ugu soo qormayaa pilotka. Waxaa leeyahay, qaylada aa maqlaysid iyo air controllerka kula hadlayo VHF ka wata, hadda smartphone baa lagu hadlaya, noocaa wata ha la hadlin, waa Ciro caraysan oo qaylinaya, Ciro caraysan oo buuqaya weye, ha la hadlin baa leeyahay, warkiisana ignore garee. Intaasaa kugu filan, Mister Ciro. Dowladnimaa u baahan tahay, Soomaali midaysan baad u baahan tahay. Gobol gobol iyo koox koox iyo kala qoqob meelna ku tegi maysaan. 35 sano dadka beentaa ku wadeen baa weli ku wadaan. Markaasay meel walba oo airport ah ka qaylinayaan. Reer Somalilandna waxaan kaga yaabay dowladdoodu inay beenawaas tahay waa ogyihiin, inay bartaan bay ahayd. War wax ictiraaf la yidhaahdo, kuwa waxaa arkayay December 31st baa nala ictiraafayaa leh. December 31st 50 jeeroo horaa tiraahdeen. 35 sanaa la joogaa. 35-taa sano sanad walba waxaa leedahay hadda hadda ictiraafka waa joogaa, waa yimi, waa yimi, waa dhan yahay. Dadka waalinina, ha ka waalinina. Halkaa dowladi ma jirto, maamul goboleed ah baa jira. Ummadda mideeya, isku duubnideennu cid baan noqon karnaa. Kala qaybsanaantu waa waxsaa inoo galay oo laynoo ka dhex kalluumaysanayo oo 50 wadan ay ugu soo shaqo tageen Soomaaliya. Resourcekaan haysanno iyo khayraadkeenna haddaan midigteenna midgaheenna isu geyno iyo bidxaheenna aan isu geyno, waxaan la soo bixi karnaa adduunkoo dhan waxay haystaan wax ka sarreeya. Dhulkeenna waa buuxa, macdan iyo barwaaqa ka buuxda, batrool baa ka buuxa, xooluu leeyahay. Yacni waa laynoo soo shaqo tagaa. Baddaa keliya kalluunka laga gurto baa ina ka badan innagoo dhan, barwaaqana ina geyn lahaa. 10 siyaasi inaan u kala xanibnaano oo midba meel xoogaa xayna ku ooto oo yidhaahdo, inta ku doobiyo been saa ugu afuufo, yidhaahdo, "Dowlad baan idinka dhigayaa oo cirkaynu maraynaa." Maxaad ku qabtaa? Been baa lagaa buuxsheeyey. Maxaa ka faa'iiday? Markaan u sheegnay annaga nacaayayaan oo qaylinayaan. War 35 sano kugu wadaya, midka dambe oo yimaadana intii unbuu ku akhriyayahay. Wixii hore soo wax kama barataan? Waxaruu quruurixii barte, waxarihii ma ka liidanaa? Waxaruu ilaa mogtahay marka la guurayo daasad baa inta lagu shubo quruurux oo afka layskaga buusbuuso baa la ruxaa, markaasay ka cararaan. Midii dhaqaaqi weyda waa lagu tuuraa, way orodaa. Marka dambe way la qabsadaan, wuxuu inuusan dhibaato lahayn oo cidna wax gaarsiinayn bay gartaan. Marka waxay, "War waxaraha soo kaxe, waxarihii quruurixii barte." Wiil yar weeye, "Aabo, waxarihii quruurixii barte ma dhaqaaqayaan si kastoo aan u quruur." War quruurixii quruurixii diide. Inagu waxaraha ma ka liidanaa? Maalin walba ma nin baa xoogaa meel xayna ku oodanaya? Hurdada ka kaca, dadka beenta ka daaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad safraysaan oo Soomaaliya u safraysaan, e-visaha soo qaata. Dowladda dhexe waxaan leeyahay iyadana e-visa dad badan baa waxay sheegayaan inuu saacado badan qaadanayo, mararka qaarkood maalmo inay approvalka helaan iyagoo lacagtii baxshay.
Iska hagaajiya systemka dadka intaydinaan dhibaatayn. Haddii aydinaan system haysanna, warhayo dadka ha dhibaataynina ee ka daaya dadka dhibka, dadka dhibta ka daaya oo sida u dhaama. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.